Dabeel xooggan ayaa ku dhuftay xeebaha magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay geerida lix ruux oo kulumaysata, halka lix kalena nolosha lagu laayahay. Yuunus Duraan Cali.
Dabaylo maalmahan laga dareemay xeebaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya khasaare ka soo gaaray kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabta xeebaha Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, ilaa lix ruux oo kalluumaysato ah ayaa ku geeriyooday dabaylahan, halka lix kale lagu la'yahay badda nolol iyo geeri toona. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray agabkii ay isticmaalayeen kalluumaysatadan. Qaar ka mid ah kalluumaysatada gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey maanta xaaladaha ka jira xeebaha gobolka Banaadir iyo khasaaraha soo gaaray dhallinyarada ka jilaabta badda iyo qalabkii ay wateen.
Alxamdulilah, waa ku nasqabnaa, ilmahan ka biilanaa, laakiin ayaantan duufaanaa nagu kacay. Siddeed doomood ayaa hadda badda naga qaaday. Lix cunug meydkooda waa la helay, lix kale lama hayo. Doomankii siddeed doonna lama hayo. Marka badda hadda wax aada male, afartoo xaboo foolfaa aado. Malaay horey loo keediyo dhagaxa oo shirkadaha ay haayaana aa la keenaa suuqa. Marka midkaas dhagaxa oo faaska camal oo dhagaxa ah ayaa la isticmaalaa. Malaay hadda in badda la galo la soo qabta ma jirto, waa laga joogaa. Innaga dooman kalena soo badbaadinaya ma haysanno. Muxuu ahay, doomankeennana waa balanbaalis, dooman yaryar waay ku wax marweyne. Foolfayaasha iscaymanaya, foolfayaasha oo liida ka baxa iyagana ma baxaan sida inta badanba, saddex afaraa ka baxdo.
Waxaan nahay dadka oo hanti dhoorayaalkaan nahay, kalluumaysato oo waxaa jiro oo badda lagu waayey, dooman badan oo dhumeenaa jiro. Marka doomahaasayt waa badan yihiin, ilaa iyo 7 ilaa iyo 8 doon waaye. Doomankii marka kuwa qaar waa la helay, teydaa ka mid ah, hataa mid ani aan leeyahay ka mid ah. Dadka haweenkiyaa la soo badbaadiyey. Doonta waxaa la helay 5 maalmood kabacdi ah, waxaa laga helay marka.
Kalluumaysatada ayaa sheegay in dabeelahan ku dhuftay badda ay yihiin kuwo aan wakhtigan looga baran inay xeebaha ku dhuftaan.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay eedeemo loo haysto rag lagu eedeeyey inay dil iyo kufsi ay u geysteen haweeney xaas ahayd. Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta oo Sabtiha dhegaysatay garmaqalkii u horreeyey ee kiiska Hodan Shalaysta oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maxkamadda ayaa maanta la horgeeyey toddoba nin oo ku eedeysan kufsi iyo dil oo 11-kii bishii Abriil ee sanadkii tagay ee 2019 magaalada Garowe loogu geystay Hodan Axmed Shalayste oo ahayd haweeney xaas ah. Xeer ilaalinta Puntland ayaa eedeymaha loo haysta raggaasi ka hor akhriyey maxkamadda, waxayna intaa kadib go'aamisay in kiiskaasi mar kale loo fariisto 22-ka bishan Febraayo. Isla maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa la horgeeyey dhalinyaro kale oo ku eedeysan dembiyo kala duwan, waxaana qaar ka mid ah lagu riday xukunno, iyadoona qaar kalena dib loo dhigay dhegaysiga kiisaska ay ku eedeysan yihiin. Kiisaska la xukumay maanta waxaa ka mid ah nin ay maxkamadda ku heshay kiis kufsi ah, kaas oo loo geystay gabar daayar, waxaana lagu xukumay ninkaasi 5 sano oo xabsi ah, $1000 oo ganaaxa iyo meherka gabadha oo gaar ah. Ku-xigeenka xeer ilaalyaha Puntland Maxamed Xareed ayaa warbaahinta la hadlay, waxuuna yidhi:
Maantay taariikhdu ahayd 15-kii bishii labaad 2020-kii, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la keenay maxaabiist tiro badan oo isugu jiray laba kiisoo dhimasho ahaa oo ay ka mid ahayd gabadhii Hodan, marxuumaddii Hodan ahayd, iyo nin kaloo isagana ku dhiman jiray magaalada Geeskadoolahle nimankii lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay niman khamri iyo xashiish lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay nimankii moobaylada furan jiro magaalada, ciyaalkii magaalada dhibay ahaa. Labadii kiis ee dhimashada ahaa oo ka mid ahaa kiiska Hodan, xafiiska xeerlaalinta wuxuu codsaday muddo 7 maalmood in dib loogu dhigo si uu u soo dhammaystiro caddaymihii. Islamarkaana waxaa meesha ka maqnaa oo aana joogin weliyuldemigii Hodan dhalay, marxuumaddii Hodan aabbaheed, waayo asagaa buddhigo oo ahaa kiiska iyo caddaymo kaleba. Muddada 7da maalmood inaan ku soo dhammaystirro aanu maxkamadda ku horkeenno oo ku soo celino. Sidaasoo kale maxkamadda waxay xukuntay nin kursi lagu eedeynayey, isagana waxay ku xukuntay 5 sano xabsi ah, $1000 oo ganaaxa iyo meherulmithilkii gabadha, maadaama gabadhu ahayd gabar aan guur soo marin. Sidaasoo kale ciyaalkii moobaylada furanaya magaalada ayagana waxaa la xukumay laba ka mid oo qira lahaa, ayagana waxaa lagu xukumay 2 sano xabsi iyo ganaax.
Xukunada ay maanta riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta qareennada ka howlgala magaalada Garowe ay shaqo joojin ku dhawaaqeen, kadib markii cabasho ay ka muujiyeen lacago dheeraad oo ay sheegeen inay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna iskudabaridka arrimaha gargaarka, Aadam Cabdalla Moola. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare iyo Aadan Cabdulle Moola ayaa looga hadlay barnaamijyada dib u habeynta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka samayso gudaha dalka iyo sidoo kale arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Qaramada Midoobey ugu mahad celiyey taageeradeeda ku aadan dadaalada dib u habeynta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee ka qayb qaadanaya u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Sacuudiya ayaa Turkiga ku eedeysay inuu taageero ururo argagixiso oo qaarkood ay ka howlgalaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Caadil Al Jubeyri, ayaa dowladda Turkiga ku eedeeyey inay taageerto kooxo argagixiso oo ka dhisan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Al Jubeyri ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadu ah dalkaasi Romaniya, halkaasi uu booqasho uu ku tegey. Waxaan ka soo horjeednaa weerarka Turkigu uu ka wado dalka Suuriya. Waxaan ka soo horjeednaa taageerada uu Turkigu siiyo mintidiinta ka dagaalamo dalalka Liibiya, Suuriya iyo Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga. Turkiga ayaa faragelin milatari ku leh dalalka Suuriya iyo Liibiya, iyadoona Riyaad ay taageerto kooxaha ka soo horjeeda Ankara. Wasiir Caadil ayaa sheegay in dhankooda aysan wax faragelina ku lahayn dalalkaas uu soo xusay, taas beddelkeedana ay malaayiin doolar oo deeqa ay siiyaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageerto jenaraalka mayalka adag ee dagaalka kula jira dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya, Khaliifa Xaftar, halka Turkigana uu caddaystay taageerada uu u hayo xukuumadda ay fadhigeedu tahay magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Horey dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay taageerto kooxaha loogu yeero argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Markanna waa Turkiga oo dowladda Soomaaliya siiyo taageero muuqato oo Boqortooyada Sacuudiga ay ku eedeynayso inuu taageero xoogan uu siiyo mintidiinta ku sugan dalal ay ku jirto Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sare usii kacaysay tan iyo markii mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada ay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ku khaarijiyeen 2018 qoraagii Sacuudiyaanka ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaas oo aad u dhaliili jiray boqortooyada, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan oo dilkaasi lagu eedeynayo.
Taliska ilaalinta deegaanka Xamar ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay boob ku hayaan hantida danta guud. Farxaan Maxamed Xuseen mar kale ha inoo faahfaahayo warkan.
Taliska ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta baadiqabadka gobolka Banaadir, oo maalmihii dambe ay sheeganayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay dhulkaasi leeyihiin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, sarreeye guute Cabdinaasir Maxamuud Inaqarshe. Taliya Cabdinaasir ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay boobayaan dhulka danta guud, isagoona sheegay in xaruntaani hadda ka hor ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay boobaan, laakiin hadda ay u soo jeesteen haddana mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Nin xilka uu sheeganaya, hadalka uu ku hadlaya aana iswaafaqi karin oo mas-uuliyad sheeganaya, qaladaad fara badanna sameeyey. Wuxuu sheegtay inuu yahay siihayaha safiirka Burundi. Halkan aad arkaysaan waa dowladda hoose, xarunta baadiqabadka iyo kawaan bari. Waxaa ayaan daraa xildhibaanaha horena mar hore meesha laga celiyey, niman xildhibaan ahaa jiray. Waxaa ayaan darra ah dadkii dowladda u shaqaynayay oo mas-uuliyiinta sheeganayay in ay hantidii dowladda dhacayaan, sheeganayaanna mas-uuliyad ku aflagaadaynayaan dadka ka celinaya oo mas-uuliyiin kale ah dowladda leedahay, dowladda ah. Aad ayaan uga xunnahay. Waxayse u taallaa mas-uuliyadda dadka sheeganaya ama mas-uulka dowladda u dhiibatay ee hantida dowladda dhacaya, dadkana caynaya oon u qalmin mas-uuliyaddeeda. Waxaa mas-uul ka ah dowladdii ayaa inay kula xisaabtan loo baahan yahay xilka u dhiibtay. Nin dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa qofka aan xilka mas-uulka aan laaqiga u ahayn oo aan mas-uuliyadda qaadi karin inaan xil loo dhiibin, inaan xil loo dhiibin qof aan akhlaaq dowladeed ku hadlayn, inaan xil loo dhiibin qof hantida dowladda dhacay. Hantida dowladda ayaan anagu hoose ayaan wakiil ka nahay. Ciidanka ilaalinta deegaanka ayaana la yidhahdaa. Waxaan ilaalinaa hantida dowladda hoose, waxaan fulinaa amarka dowladda ka soo baxa, duqa magaalada amarkiisaan ful ama kor ha uga yimaado ama asaga horna siiya, amarkiisaan fulinaa ku shaqeyna. Dhulkan waa dhul dowladda hoose, waxaa iskale waa dan guud.
Hadalka taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxauu imaanayaa xilli siihayaha safiirka Soomaaliya ee dalka Burundi uu sheegtay inuu leeyahay dhulkaasi ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana kasoo horjeeda xarunta baadiqabadka gobolka Banaadir.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waxaa dib ugu soo cusboonaaday waddanka Yemen dagaalo culus oo u dhexeeya xulafada Carabeed oo uu hogaaminayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddankaasi. Dagaalka ayaa waxa uu xoogiisa ka soconaya gobolka ku yaala waqooyiga ee la yidhaahdo Aljawf. Maanta oo Sabtiha, mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxaa soo riday dagaalamayaasha Xuutiyiinta, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo la hadlay TV la yidhaahdo Almasiira. Dhinaca kale, afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa ku daray in diyaaradda lasoo ridayay ay qiimo ka fulinaysay dalka Yemen, ka gadaalna ay toogteen militariga iyo Xuutiyiinta. "Waxaan dhulka soo dhignay mid ka mid ah diyaaradaha cadowga," ayuu hadalkiisa sii raacay afhayeenka. Wargoordhow ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu xaqiijiyey inay jirto diyaaradda ay Xuutiyiintu sheegeen in ay soo rideen, balse waxa ay dowladda Sacuudiga intaa ku dartay in wax khasaare ah aysan ka dhalan diyaaraddu.